Horta maanta waa maalin weyn, waa 25-kii bishii siddeedaad, waxa weeye waa bishii Ogosto, waa maalintii ciidanka Waqooyi Bari Soomaaliya ay guulaysteen ee ka guulaysteen SNM. Maalintii Muuse iyo rajiimkiisu jabay weeye. Nin walba horta taliyahaagii halkan uga hambalyee. Halkan waxaan uga hambalyaynayaa taliye Cabdimadoobe, Jenaraal, soo dhowow baan ku leeyahay. Halkan baan kaa salaamayaa. Guulihii maalintaa ugu waaweynaa, taliyihii abaabulkaas waxa weeye lambar wan ka ahaa buu ahaa. Maantana aynu ognahay tababarka uu bixinayo inaan Gorgor iyo Haram Catoona aysan bixinin ee uusan Turkigu bixin tababarka Cabdimadoobe bixinayo. Marka taliya, soo dhowo baan ku leennahay. Waa maalintii guushaada, waa maalin weyn maanta, waa maalintii SNM laga guulaystay, la jebiyey Muuse iyo rajiimkiisii. Maanta waa maalin ugu weyn weeye. Nin walbaba taliyahaagii halkan salaan ka sii maalintaa ku hoggaaminayey. Waxaa kaloo aan leennahay maanta oo dhan, maanta waxa weeye ha loo dabaaldego, ha la maamuuso, ha la weyneeyo, maalin weyn weeye. Waxaan kaloon leennahay dawladdu dee meel wacan bay maraysaa. Waxaynu ognahay in dee saami qaybsigeeda iyo sinaantiiyo caddaaladda iyo sida ay ku dhisan tahay iyo sida wax loo qaybinayo inaan cid u qaybisa jirin. Waynu aragnaa maanta Madhibaan baa waxinala yeeshay, Habargidir baa waxinala yeelatay, oo Hawiya waxinala yeeshay, Axmed Harti baa waxinala yeeshay, Maxamuud Harti baa waxinala yeeshay, dad badan baa waxinala yeeshay. Madhibaano xitaa weligii taliyo ciidan lama siinin, weligii xitaa sarkaal ciidan, kuwa Somaliland ku jira iyo kuwa Puntland ku jira iyo kuwa waxa weeye Soomaaliya ku jiraba, weligii waxa weeye xitaa sarkaal, xitaa jenaraal, xitaa taliye weligii lama siinin. Maantana waad aragtaa kursiga ay haystaan. Cid kasta waxa weeye waa soo dhowaynaynaa oo kuraasidaas heshay sarsare. Madaxweynuhuna waa iska muuqdaa, waa soo socdaa, waa soo dhow yahay. Dadku waxay meel walba la taagan yihiin Maxamed Jubutaawi, Maxamed Jubutaawi baa lacag haysta, Maxamed Jubutaawi baa lacag haysta. War Ilaahay lacagta ha u siyaaday baan leenahay. Annaguma annaga dhilooyabana baan nahay. Markaa annaguma lacag baan raacnaa? Annagu waxa weeye qadiyad baan raacnaa, qaran baanu dhisaynaa, waxaanu dhisaynaa madaxweyneaanu jeekinnay baanu dhisaynaa, madaxweyne waxaanu dhisaynaa aanu tijaabinnay, madaxweyne waxaanu dhisaynaa labadii sane ee uu joogay guusha la gaadhay aanu ognahay, kaasaanu dhisaynaa. Cabdulqaadir Axmed Aw Cali Firriye baanu dhisaynaa. Maxamed Jubutaawina waxaan leenahay in adeer dee dalku waa dadkaagii, dadku waa dadkaagii, dalkuna waa dalkaagii. Balse in adeer dawladda horena waad ula shaqayn jirtay, haddana wada shaqayn wacan baannu kaa filaynaa. Balse lacagtaada laftigeeda dee meel walba kamarad baa lagula daba socdaa. Sadaqada xitaa waxaa la marka la bixinaya midigtaada iyo bidixdaada iyo istabi. Balse dadkanu xitaa sadaqadii iyo wixii aad bixinaysay bay kuu qoonsadeenoo waxa weeye hal bacaad lagu lisay bay u eg tahay waxaad bixinaysa o dhan. Marka waxaan leennahay ba markaad wax bixinayso dee daacad ha ka ahaato iyo dar Ilaahay oo hoos u bixi baan ku leennahay. Dhaqaalahana Ilaahay ha kuu korriyo iyo lacagtaad haysato. Maamulka horena waad ugu soo halgantay, haddana halgan dambe oo fara badan baa inoo hadhay. Qayb libaax baad ka qaadatay, mar dambena waa ku soo dhowaynaynaa. Balse maanta kursiga nin baa inoo fadhiya, weliba beeshaada ah oo kugu matalaya adiga, dalkiiyo dadkana waxa weeye ay soo tijaabiyeen oo madaxweyne dee xitaa wax waxa weeye dee naanays laho waxaa madaxweyneyaal tartamaya Cabdulqaadir Axmed Aw Cali Firriye. Marka meesha waxaa la yidhi waa time Firriye iyo time Farmaajo. Maanta time Firriye ilaa Raaskambooni, ilaa Raas, ilaa iyo Lowya Cadda ka shaqaynaya. Time Xasan Sheikh baa shaqaynaya. Time Farmaajo waynu soo marray. Maanta Farmaajo wax xiloo hayaa ma jirto, isagii baa Turkiga jooga. Balse waa madaxweyne qaran, madaxweyne Soomaaliyeed, waa ninka waxa weeye ciidanka dhisay, waa ninka dawladnimada iyo habkiisa aynu ogeyn. Waxa weeye waynu maamuusaynaa isagana.
Halkan baynu ka maamuusaynaa, madaxweyne qaran buu ahaa. Balse waxaan leenahay maanta Xasan baa kursiga ku fadhiya, Xasan baa Soomaaliya o dhan hoggaaminaya, Xasan baa inagu matela. Time Xasan Shiikh baynu ninkii meel kale inoo wadaa innaga maaha.